Safwaan Yaro Somaa yarkii Habuunuuro la socday ishu ugu wareegsanaayeen. Soo Safwaan Yaro ma ahayn? New drama soo socota. Wuxuu soo qora mataqaanaa? Xamar waa wada joognaa, martidu ha tagto, martidu ha tagtuu yiri. Hadalkan wuxuu ku socdaa garanaysaan dee, qof ku socda saaxiibka Dayax. Ani waxaan ka baqayaa marka ciyaal Xamar inaa munaafaqada, salaamula absoo dhow, inaa munaafaqada bartaan oo Dayax Dalnursha dagaalka uga baxdaan. Markay ku bilaabato inaa uga baxdaan, waa ku bilaabanaysaaba, anaa ogey, ha uga bixinina. Sababtoo ah dee Marwaan markuu goofkan goof Abgaal weeye uu xoqdo, Habar Gidirna isma dhaqaajin karto. Ciyaal Xamar waxa la yidhahdaa shaqa dee Xamar hadday ka bilaabto ciyaal Xamar, Xamar kama shaqaysa dee. Ciyaal Xamar Xamar kama shaqayso. Baashu markay adkaato waa adkaata, nin walba xaafadiisu dabada la gelaya. Wallahi waa fogaanaysaa. Hadda fiir, waa haddan sii sheegaya, tan waa kacaysaa, diyaaraddan waa kacaysaa. Niyo Marwaan Yare wuxuu u socdaa oo la duqayn doonaa mar dhow xaafadda Dayaxdal Nursho degan yahay. Kaaraan iyo Wardhiigle bay kala degan yihiin, ku kala nool yihiin. Waa la sadaqaynaya, istaagaa la iska ridaya. Maxaa jambal asaa soo qoray? Dadka ma xanuunsan yihiin? Ninku asaa soo qoray, page-kiisa ma daawataan miya? Asagaa yiri martidu inta martidu tegayso isugu yiri. Anu ma oran wallah. Horta ma aragteen? Soo miidaan arag boostiga? Hadda Somaliland idinkuna maxaa waa Somalilantan waa waalan yihiin. Ilma adeer, waxaan tirada badan soo qorteen waa maxay? Ana ay fowdeynna, ani 360 digrii waan iswareejinaya wallah. Waa in wataa guuleyst Hawiye, waa in wataa guuleysta. Aniga dhaca commentigan iyo calamadan iyo balaayadan howlahayga maaha. Tiifiyada anugu lama ciyaaro, views lama ciyaaro. Suufi waalan baa halkaas soo gala, waxaa rabaan sheega, waa iska baxa. Iga qalaya marka anagu soo kala qaban, nin kala wareejiya, sheeko kalaa ii socotaa waalnina iyo dhegeysta. Ma aragteen Marwaan Yar wuxuu soo qoray? Laabanayaa Marwaan Yare iyo Dayaxdal Nuurshe. Marwaan wuxuu yidhi gabadha ii soo martay soo maaha, gabadha igu dishay way tegaysaa, aniga adigaa Muqdisho u harayna, dagaalka ayaa ku guuleysanaya, bool baa loo tuuraya. Showgiina lagaa fowday, boolkiina lagaaga adkaa. Qaabkee kugu helinaa marka? Ma lagugu helin kara dee. Annaga Dayaxdal Nuurshana waa wadanaa, adna waa ku wadanaa, laakiin boostigan martidu ha tagto, waa la isu dambeynayaa. Dayaxo waa isu dambeynaynaa, martidu ha naga tagto. Waay ciyaartan waa xumaanaysaa wallaahi. Waa bilaabeen, waa bilaabeen, waa bilaabeen. Soo ma jeedi reer Somaliland? Iga daayay commentiga iyo firia. Ciyaal Banaadir, mid baa inii sheegaya: Mahuraan waa cawska jiilaal. Wallaahi, wallaahi, mahuraan waa cawska jiilaal. Waa talo, anu cidna u helmaya, laakiin talo waa leeya. Mahuraan waa cawska jiilaal. Wiilkan biru diyaarad fuulaya, Yurub buu degan yahay, meelahaan ka qaraabtaa, Sweden iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Holland iyo Norway iyo meelahaasu ka qaraabtaa. Laakiin Dayax meeshiisaas inii joogaa. Xabadii milyanka gaartay, kii xabad yara hela iyo hawlihiisaas iyo qamqamkiisaas iyo waa aroosyadaas iyo waa inii shidaa ku yato ah. Marka asaga ku dhinta, la dhinta ninkaa dhiiqa waa geliseene, ha ka harnina. Wallaahi, wallaahi, ha ka harnina. Laandheeryaal haddaad tihiin, ninkaas idinku inuu dekanoobay la dhinta. Marka waa talo. Sidii oo kale haddaa xabashidoo kale ku noqotaan, ina gumeedayaa tiinde. Marka cid dambe oo inay helinaysana ma jirto. Sababtoo ah dee nina inaad Yurub buu ka yimid, layn qabo, lacag buu soo doonta. Nin Soomaali Horta fanaaniinta qurbaha ka yimaada, waddanka markay yimaadaan, free showyada ha ka dhigaan, imaanka Allah ka qaadee. Maxaa ka khaldaniyo? Maraykan baa laga imaanayaa, Soomaaliya lacag loo soo daansan oo laqadeenba iyo Yurub. Yurub baa laga imaanayaa, Soomaaliya oo laba waqti haddii cunto la helo, qofkii laba jeer maalinka waa cunaa, alxamdulilah taagan yahay. Dhalinyaradii baa muddo tahay $25 Yurub, wallaahi bilahi tala Swiiska $25 lagu garaa showyada. See shacabka reer Muqdisho oon shaqaynayn, dhalinyaradu lacag ma haysa, dowladna lacag ma siiso, $25 baa lasaga soo qoranaya. Waa waale caso maa. Yurubna intoo kale, Yurub 30 baa lagu gelayaa, Soomaaliya 25. Mish macquul wiilka meel fiiri, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ganacsatadii lacag way haystaan, laakiin mashuu bay imaanayaan? May. Dhalinyaradii ma shaqayso, baagamuudo, waxba ma haystaan, lacag xagee keenayaan marka? $25 baa isaga soo qoranaya, $30 khasab ku garaniyo. Wixii fanaana oo qurbo ka yimaada oo lacagta in ku qaaliyeeya, wallaahi bilaahi tolaahi, khasab ku galay jajabiya meesha Stadium Muqdisho ku qabta dhaha. Shalay hadda asaxaa joog fiir, $1 baa lagu gelay Soomaaliya, soo $1 maa? Wallahi Yurub waa runta, qof baa wuxuu soo qoray Yurub 20 waay, monster Yurub $20 waay. Dhegeysa, free miyuu ahaa? Free buu ahaa. Saa u baashaasheen waa aragteen, 20,000 oo qof aa isugu timid. Magacii magaaladii caasimadana kor baa u qaadeen, showgiinaas ciyaartiinaas waa baashaasheen, open air baa haysateen, hawo furan, iga durug iyo cariiri iyo dhidid iyo shiir ma jirin, qof walba jawi degan, maalin guryihiinaana ku noqoteen, meeshiina waa shidateen. Fanaaniinka hadda kadib xagga geeye. Dowladdu wasaaradda dhaqanka iyo hiddaha jirta, wasaaradda dhaqanka iyo hiddaha schedule ha u samaysa fanaaniinta. Fanaankii yimaada shantiisa kun ha siiyo, ha siiso, caasimadda ha shido, hal show ha loo qabto, ha iska tago, showgaasna ha ka dhaco Stadium Muqdisho. Soomaalida waa dadkan ka yaaba moogta, waa fuquro kibirtay, fuquro kibirtay. Waa kaalinta saddexaad miyaan kaga jirnaa gaajada adduunka? Kaalinta saddexaad miyaa mise kaalinta afraad? Showna waxaa lagu gelayaa $25. Wallaahi waxaa laga yaabaa midaan beri wuxuu shaaha ku cabi rooti ku gata aan hayn, iyo mid naagtiisii iyo caruurtiisii dheriga wixii loogu shidi lahaa aan hayn, inuu $25 arooska ku galo ama waxaan ku galo showga. Ya wareer waa niyow. Saacadda iisoo qora, saacadda iisoo qora, meeqa saac baa ka hartay? Isticmaalaan keliya markaad gardaroon kartid waxaa weeye oo siyaasadda iyo maskaxdaada inaad mashquulisa aad ka tegi kartid. Gaashaan adag markaa haysatid, gaashaan adagna ma haysatid, cidlaa kusoo dhacday, sacadkii balaaya halkaana kaaga soo ridayaan, abgaalkii halkaana xabad kaaga soo ridayaan, kuwaana xaggaana kaaga soo ridayaan. Mee maxaa dhacay? Adkaat dhowr qofba dagaalkooda ha u joojineen. Gariiqaanka udhe iyo baabka Burco iyo Kuwinsariir Kuboodo, dagaalkoodu dagaal maaha. Kuwinsariir Kuboodo hadda dharbaaxo ku dhufanaysaa, ayadana waa kusoo tuuriyeynaysaa. Qolka markii la xiro way kusoo wacaysaa live WhatsAppka, tir tir. Wuxuu dameer xumaaniyo sinjiyadiisaa ka xiraysaa. Wax yar kadib waa kana waa kusoo wacaya inaa adeer calaacal. Marka horena tviyadu iska gadaya mogta iyo liveka iyo views kula ciyaaraya, hadhowna WhatsAppku kaa soo wacaya asoo calaacalaya. Tiraka 10 jeer war beri beri aan duqeyn jiray, maalin walba, habeen walba markaan live ka baxo WhatsApp group waxaa arkaysaa 3000 oo number oo saa isu daba soco. Taleefanka markaan saa u fiiriyo, mise maxaa number ordaya, ayada baa dhex fadhida. Ani maxaa garabta, ani maxaa, aniga, ani maxaan ku sameeyey? Markii dambe anaa inta yaabaan waxaa irni waxaan firig firig iyo niikay dhuusana dayn mayo. Haddaa dharbaaxdidna WhatsApp group baa ku sugaya. Hadda marka sheekadii dhan baa anugu ku fahmay. Habeen dhaweed waa ujeeda anoo meeshaan iska baashaalay laandheereynay Farxi Oromo iyo Kuwin Sariir Kuboodo, Kuwin Sariir Kuboodo iyo Farxi Oromo wixii ay haysteen exchange ku sameeyeen bay Qaalmulo ku duqeeyay is yiraahdeen, waana badin waayeen. Canshuurtiina waa ka qaada ayaga, lacagti waa lacagtana waa lagaa qaadaa, dharkana waa lagaa siibaa oo saxa ku dhacday moogta.
Isla markiiba live bay soo kala, labadii oday live bay soo galeen. Waxay islahaayeen Khaalid Mulla ayna duqeynaya, hadhow sariiraha iyo kuraasta saa ugu seexda, victim iska dhiga, hanili ciyaaro. Qolalkooda inta gal shaashadaan u garaacay ku xumayn shaashadda inaad joogaan tusaya aana duqeynayn de ay igu qadaysaa aniga habarteeda ka taa. Waa fahmay baash hadda ka hor aa lagu gaala. No, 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 no. Arag mar dambe meelaan ka ciyaaraya ayagoo kasoo ciyaaraya way ogyihiin dayno inaan shaxda ku fahmay. Lacagtiina Ubos baa ka qadeeyey, anigana waa qadeeyey, Ubosna waa qadeeyey. Ubos maxaa ka baxay? $100, laba diyaaradood, 400,000 baa aniga ugu dhacday, asna 200,000 baa ku dhacday. Ayagii live bay soo furteen, Khaalid baa ina soo duqeynaya, hadhow sariiraha ku seexday islahaayeen. Shiiq baan uga dhigay edab bay hadda meel u fadhiisteen. Markaan rabana inta waasho baan labadaba istaag karidiyaa. Tiim iga ceshay iska daaya, qabiil xataa igama celin karo. Wallahi tiim baad ka hadlaysaan, qabiilo inaysa iga celin karin. Laakiin de khaniisiin baa la quudinaya. No, ma quudinaya, ma quudinaya niyo. Habartiinay ka taha waanu ku fahmay kuna sariir kuboodo waa lagugu fahmay sheekadan. Meelahagaa ka qunuud, meelahagaa ka qayli, meelahagaa ka niik, annaga waxba nagama gelin. We don't care. Isfalanqo dhaafa, isfalanqo wejigaa gotay saasuu noqday niyo. Goomankii baa dhacay su u qaylinayay, u qaylinayay. Francisco baahiyana waa joogaa moogtahay oo ilaah baan ku dhaartay, rooti iyo cheese baa la ismarsadaa, rooti iyo cheese baa la ismarsadaa. Halkaasuu gaari kasoo dhex qaylinaya, habda baakin baa leeyahay, ka dhaqaaq. Waxaas inaad jawaab ma mudna, looma jawaabo. Maskiin yaroo calagoraya, maskiin yaroo calagoraya taad leedahay, waa xanaaqaya, bir qolbu kaasoo furanaya. Maalin yaabka iigu daran maalinood wuxuu yiri fooyin beejka iga soo horbaxdaa mogta. Waryaaya maaragtay nin saqiiray. Haddaan saqiiray, Khaalid markuu saqiiray dee TikTok dhan baa saqiiray. TikTok dhowrkan beri haddaan ka maqnaa, ilaah baa in ku dhaariyay, xamaasadii iyo duqayntii iyo hababa'dii iyo canshuurii la kala qaaday ma aragteen? Ma jiraan? Miyaa aragteen horta? Ma aragteen wixii shidnaa iyo iscayrcayrsigii? Miyaa aragteen? Waa no, ma jiraan wax iscayrsanaya. Meeshu waa dantaniyo. Hadda anaa inii sheegaya, cimaamadkan gabadha walaashay markuu dhammaado waa soo noqonayaa berri ama saa dambe waa soo noqonaya. TikTok waa la shitaarayaa niyo, waa la siraadayaa TikTok. Axmed Deeq maxaa rabaa? Gameku inuu shidmo, dhanka kale laga ciyaaro, la isxamaasadeeyo, la isduqeeyo, oo gameradu marmar ayaga laftirkooda kaararka xoqaan waa loo baahan yahay. Giftirada keliya maa in maalin walba isku hadlay system, waxbaa la kala wadaa, baash waa la kala socodsiiyaa. Laakiin waxaaba baashi waxayba dhaafi la shaashad garaac isku canshuur iskaga qaadaysaan. Midda kale in la wareeray, anugu haddaan soo noqdo xataa canshuur libax ka yar xataa qaadme. Candhuufaa aa ku fahansana masku inaadan intuusa ku candhuufin baa la candhuufaa baa wadaa. Waa kuwa hambalyeelaya. Waa kuwa hambalyeelaya. Soo dhow landheer. Giftara hadday noqoto waxaanba dhihi karaa Axmed Deeq baa ugu dhib badan. Intaan ka aragnay, waxaan ka aragnay Borama boy. War may, war Axmed Deeq maxaan ka rabaa? Laa ilaaha illa Allah. Mid waxaa jiray Adal Empire la dhihi jiray oo dhaan dhaan ilkahaas sara kaas Boorman waxa ninka maxaa wuu naga soo fakaday bay yiraahdeen. Id Arafadaan rabnay inaan qalanno. War Axmed waa kuu gafay raallo, wallaahi bilaahi talaahi. Inaad kaas ilaahay TikTok waa ka bax, kaa waa ina ceebeyn lahaa. Xoolo akbar, xoolo number one, ilkaha saraa xaaraantimay. Boorame 1998 wuu soo fakadaa asagoo u ballansan iid Arafada in la qasho. Inta kale laakiin waa laandheerayaal gob afgaaban, halkooda iska baashaala guuleysta. Hadda waa xanaaqsan yihiin moogta, afaarahooda lama geli karo. Leefleef maxaa leefleefa? Yaa ilaahay yaqaan, dad xanuunsan oo qalbadu jaban tahay. War aniga asxaabteedo dhan baa leefleefaya, oo tolkii baa leefleefaya, oo kaan iswadanaa leefleefaya, oo kaan isku siyaasadnaa leefleefaya. Maxaa kaa galay waxaan leefayna? Laakiin adiga ku leefi maya, kaadi waan ku qulaaminaya eydii ku xaarta was.
Qabsaday waa dhacdaa dee. Muslim waa wareeraa niyo, muslim waa wareeraa xaaladaas. Marka gabadha walaasheena kuma fiirsanayno, waa garab istaagaynaa. Caawa ay ku beegan tahay habeenkeedii. Everybody, habeenkii Maari Dhibley, Maari Oji saan u garab istaagnay. Intii habeenkaas garab istaagtay gabadha Maariana waa uga mahad celinaya. Caawana kiiskii kiis lamida noo yaala, waa kala kicinaynaa meesha.